Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo goorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa habeen Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 18-ka bisha labaad Februari sanadka 2026. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka Muqdisho oo ugu dambeyn aqbalay inay ka qayb galaan shirka Madaxweyne Xasan Sheikh uu iclaamiyey ee ka qabsoomaya Villa Soomaaliya. Haddaba maxaa iska beddelay mowqifkooda ay ku adadkaayeen oo ay ku dalbanayeen in Xalane uu shirku ka dhaco iyo in aanay aamini karin Madaxweyne Xasan Sheikh xilli ay Muqdisho isku soo aamineen? Macluumaad iyo faahfaahin ayaan idinkaga helnaa waxyaabaha dhinacyadu isku soo jiiday iyo tallaabooyin aan la shaacin oo la qaaday. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah u dhaqangelisay nidaamka adag ee e-TATA. Haddaba nidaamkan oo ka culus kii e visa iyo cadaadis hor leh oo la saarayo Somaliland, faahfaahin macluumaad la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan. Daawada, inta ka horreysase waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garey, noona sii share garey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin. Ayna ku bilowno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u dhaqangelisay nidaamka cusub oo si buuxda u xakamayn doona socdaalka rakaabka ka duulaya ama u socdaalaya Soomaaliya. Sida aanu ogaanay, dowladda Soomaaliya ayaa 3 maalin ka hor dhaqangelisay nidaamkan oo loo yaqaano Electronic Travel Authorization, ETA, kaas oo qorshaha hirgelintiisa ay soo socotay ilaa dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2025. Nidaamkan ayaa si buuxda u xakamayn doona socdaalka dhammaan garoomada caalamiga ah ee dalka sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso iyo garoommada kale ee dalka. ETA da cusub ayaa si toosa ugu xidhan nidaamka shirkadaha diyaaradaha Departure Control System, DCS, iyo nidaamka xog isweydaarsiga rakaabka ee loo soo gaabiyo API, sida ay xaqiijiyeen ila si dhow ula socday arrintani. Kadib hirgelinta nidaamkan, lama oggolaan doono in rakaab loo saaro diyaarad ku socota guud ahaan Soomaaliya haddii uusan horey oggolaansho uga haysan nidaamka ETA ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tani ayaa macnaheedu waxa ay tahay in shirkadaha diyaaradaha aysan jari karin boarding pass ilaa oggolaanshaha laga xaqiijiyo nidaamka dowladda. ETA da ayaa siinaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya awood ballaaran oo la xidhiirta socdaalka, oo ay ka mid yihiin magaca rakaabka, taariikhda dhalashada, faahfaahinta baasaboorka, taariikhda safarka iyo fiisayaashii hore, iyo sidoo kale faahfaahinta tigidka iyo goobta uu ku socdo. Nidaamkan ayaa sida muuqata ka sii adag midka haatan ay ka cabanayaan maamulada qaar ee e visa, kaas oo qasab ka dhigaya in qofka wata baasaboorka shisheeye ee ka degaya garoommada dalka sida Muqdisho, Hargeysa ama Garowe uu sii jarto fiisaha ka hor socdaalkiisa. Arrintan ayaa si toosa waxay u saamayn doontaa shirkadaha duulimaadyada caalamiga sida Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines, kuwaas oo aan awoodi doonin inay bixiyaan boarding pass ilaa oggolaansho laga helo nidaamka cusub ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhaqangelisay. Dowladdu waxay si dhammaystiran ula socon doontaa xogta rakaabka ay diyaaraduhu u soo qaadayaan Soomaaliya, iyada oo sidoo kale hay-adda socdaalka u oggolaan doonto in qofka ay doonto laga reebo diyaaradahaasi. Si kastaba, qorshaha hirgelinta nidaamkan cusub ayaa u muuqda mid saamaynaya amniga iyo siyaasadda, oo dowladda Soomaaliya ku xoojinayso awooddeeda ay ku maamulayso hawadeeda iyo nidaamka socdaalka dalka, taas oo si toos ah u taaban karta cid kasta oo ka hor timaada. Tillaabadan ayaa ammaanaysa xilli maamulada Somaliland iyo Puntland ay si adag uga hor yimaadeen dhowaan dalkugalka electronic visa ee e visa loo soo gaabiyo, kaas oo markii dambe si qasab ah ku dhaqan galay, inkastoo weli xiisad lagu diidan yahay ay ka taagan tahay deegaanada Somaliland. Wixii xaaladan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu si rasmi ah u furmo shirka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, oo ugu dambeyn la qorsheeyey inuu ka dhaco xarunta Villa Soomaaliya, oo ay isugu tegi doonaan dhammaan madaxda mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in is-araggii maalin ka hor ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka, oo ay ku jiraan maamulada Puntland iyo Jubbaland, lagu go'aamiyey in wadahadalladu ka dhacaan madaxtooyada oo u diyaarsan, iyada oo damaanad amni oo buuxda loo fidiyey xubnaha Golaha Mustaqbalka, kaasoo uu siiyey agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad, xilli uu wehelinayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrintan ayaa ka dhigan in xubnaha mucaaradka iyo guud ahaan Golaha Mustaqbalka looga guulaystay in shirka ka dhaco gudaha Xalane, xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku adkaysanaysay in shirkaasi lagu qabto madaxtooyada Soomaaliya. Ilawareedyo xilkasa ayaa inoo sheegay in maanta si rasmi ah loo gudageli doono wadahadallada, iyada oo diiradda lagu saarayo khilaafka taagan, gaar ahaan qorshaha geedisocodka dowladnimada Soomaaliya oo ay ugu horreeyaan arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah. Doodo adag ayaase jiri doona, maadaama dhinacyadu ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin qodobada laga wada hadlayo. Waxaase la filayaa in natiijo ay ku gaaraan shirarkooda oo ku soo aaday xilli xasaasi ah oo baahi weyn loo qabo in la gaaro heshiis midaysan si looga gudbo marxaladda adag ee dalku ku jiro. Shirka ayaa si weyn indhaha loogu hayaa, waxaana sidoo kale kor kala socon doontaa beesha caalamka oo labada dhinacba ku cadaadinaysa qabsoomida kulankan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xilliyo kala duwan Muqdisho waxa uu kala kulmay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo muddo dheer uu u dhexeeyey khilaaf daba dheeraaday, waxaana kulamadaasi ay muujinayeen isu soo dhowaansho saddexda dhinac, iyada oo looga hadlayey shirweynaha maanta ka furmaya Muqdisho. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa mid ka mid a caqabadihii ugu adkaa, maadaama ay dhinacyadu isku fahmi laayihiin hannaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka oo ay weli ku howlan tahay Villa Soomaaliya. Waxaa kaloo jirta xaalad adag oo ka dhalatay abaaraha baahsan ee ka jira qaybo ka mid ah dalka, taas oo si xooggan u saameeyey dad ku dhow 5 milyan oo ruux oo abaaro daran wajahaya, haba ugu darnaato haraad daran oo meelaha qaar laga soo sheegayo in dadka iyo duunyada ay ugu geeriyoonayaan. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janalkeenan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan ugu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garey, noona sii share garey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanideen.